Inta ay nooleed, inta xaas lagu faanaa, ma aragtaa, in ka badan baa ku faanay, ma fahantay? Inta ay nooleed garabkeeda waa buuxiyey, maalinna subaxna sakanna cadow uma aanan jebin, ma fahantay? Inta ay nooleed.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu to all my lovely brothers and sisters, to all my beautiful fans, dhammaan positive people-ka halkan iigu jiro ee wanaaga badan, ee mataqaanaa ixtiraamka iyo qadarinta badan, ee akhlaaqda iyo wanaaga iyo sharafka lagu soo koriyay iyo diinta Islaamka, dhammaantood waa salaam. Ma ogtahay, Soomaalidu waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u wareersan, mostly malihi, laakiin qayb ka mid a, mataqaanaa, evil ah, xaasidiin ah, xun, xiqdigooda badan yahay, ma ogtahay? I don't wanna talk anymore, moogta inaan sii hadhadlo uma baahni, laakiin wallaahi been kuu sheega, dadkan waxay kuleeyihin haddana iska keen horwareeji, moogta. Maanta haddii aa hadlo, ma rabo inuu hadal iga tago, moogtahay. Qof weyn baan ahay, miisaan leh, yacni aniga mata I have my own problems, moogtahay. Problemshadeeda maskaxdeeda anay holcoosa, moogtahay, anaaba nafteeda Ilaahayba. Laakiin haddana dadkan waxay kaa diriqsanayaan, mataqaanaa, inta ay raadinayan dhan waxaa ina afkaaga hadal ka soo baxo, moogtahay, si ay u buunbuuniyaan. Waa fiiri, waa dadka maxaa u socotay, maxaa u noolaatay, maxaa u libisatay, maxaa 3 maalin ka badan aniga tacsi iima olin. Inta kale problemaadkayga gaarka ay haysta, ma fahantay? Waa soo baxaabaa dhahdaye, dadka lugahay ku socdaan madaxa haddaa doono xitaa ku niikina, ma fahantay? Wax idinka gala malahan islaana daatiin dhinacayga mar, ma fahantay? I know who I am, I know what I do, ma fahantay? Damiin iga noqda iyo hadla midna idima dhihin. Hadalkaygo dhan intaas kusoo kooba, sharaxaad dheer mari, ma fahantay? Shalayna, ma aragtaa, way inka nabadgeli weysa, ma fahantay? Boqoradeeda oo mataqaanaa waynan idin wada haysatay, ma fahantay? Cid ay cafisa ma jirin, all of you, ma fahantay? Way idin wada haysatay. Shalayna way idinka nabadgeli weysay, maantana anaa idinka nabadgeli laha. Laakiin aniga maanta nin idiin joojinaya miili, because of shalay qofka idinka difaaci jira ah, ma fahantay? And you know all of it, ma fahantay? Faraha igala baxa. Halka wax mataqaanaa maanta aan proudka ku ah, mataqaanaa, aan ku faanay, mataqaanaa, alxamdulilahi shukri rabbilcaalamiin, alxamdulilahi shukri rabbilcaalamiin. Inta ay nooleed waa ilaalsaday, ma fahantay? Inta ay nooleed asaageed waa dhaafiyey inta tabarteeda, ma fahantay? Inta ay nooleed inta xaas lagu faanaa, ma aragtaa, in ka badan baa ku faanay, ma fahantay? Inta ay nooleed garabkeeda waa buuxiyey, maalinna subaxna sakanna cadow uma aanan jebin, ma fahantay? Inta ay nooleed way faraxsaneed, ma fahantay? Inta ay nooleed waxay farta ku fiiqdo farta ku fiiqnaan jiray, gar iyo gardaro, mataqaanaa, halkaasay ku ekaan jireen, ma fahantay? Ah, inta ay nooleed waa take care gareeyey, ma fahantay? Aad baa u take care gareeyey, as you know, ya inaan ku faano heer waxay gaarsiisay, mataqaanaa, idinka oo dhan aa wada tirahdaan "Ilaahu noo sahlayn Dayaxoo kalaa." It means aniga idinka waxba nagama dhexeeya, laakiin xaaskayga unbaa ilaalsanaya, ma fahantay? Heerkana waxaan ku gaarteen, mataqaana, inaad tirahdaan "Ilaahu sidiisoo kale noo sahal", ma fahantay? Macnaheeda maxaa, mataqaanaa? Wax kale ma waa heerka ilaaliyay. Taasaa maanta proud ku ah iyo mas-uuliyadda aa qaadan, fahantay? Gabadhaydana maaho, way korsantahay, alxamdulilah, 7 sano iyo waaba 8 sano, she almost 8 years, ma fahantay? Gabar weyn maanta, waxbarashadeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo horumarkeeda laga fikiraa, kartideedana waa leeyahay, ma fahantay? Maxaa kuu soo haray? Shalay waa ilaalsada, way geeriyood soo maahantii Ilaahay oo maanta Ilaahay annaga oo dhan buuna dili doonaa, ma fahantay? Annagoo dhan baa dhiman doono. Maxaa kuu soo haray? Isagaa u daynay. Ilaahay kama daba hadli karno, mana dhihi karno maxaa Ilaah nooga wadatay. Shalayna isagaa adduunka keensaday, maantana isagaa ka wata, ma fahantay? Ilaahay baana u daayay, alxamdulilah. Laakiin inaan shalay mas-uuliyaddeeda kasoo baxay anna waa ogahay, ayadana way ogeed, Ilaahayna waa ogyahay, idinkana waaba aragteenba, ma fahantay? Markhaati baaba isaga aheedeen meeshaa taagtaagneedeen. Intaas waa isla soo dhaafna, soo maahan? Qofka wuxuu kaaga baahan yahay inta uu nool yahu daryeel kaaga baahan yahay, intuu nool yahu jaceyl kaaga baahan yahay. Hadduu dhinto, Ilaahigiisa isaga waa, ma fahantay? Ilaahigiisa isaga ubaa xisaabtamayaan. Duco unbay nooga baahan tahay, wax kale u baahan tahay ma jirto. Baroor diiqda aad sheegaysa, I'm not Christian, I'm Muslim and I have to follow whatever, mataqaanaa, ay muslimiinta sameeyaan, ma fahantay? Maxaa kuusoo aniga teyda iska keysta mooye, dadna qofna guri uguma jirin. Hadal lama aho kiina hore wax iisoo yeeli waayo, maantana waxba ma yeelaayo.
Fahanta? Taas horta ku bishaaraysta, ma fahanta? Aniga xasuusayga iyo wixii kaleta mataqaanaa gaar anigana mataqaanaa anaa aqaana sida problemkayga loo xaliyo. Cidna inay ii xaliso uma baahni, ma fahanta? Anaa xalisanaayo, ma fahanta? Laakiin idinka afkiina maqaaqda ee ma aragtaa markii la dhintana ku dhahay, "Ilaahayow, saanaan ahaa, mataqaanaa maxaan qofkaanita uu kii garaynayay?" Maanta laydinka nabadgeli waayo. Iga dhamaada nimanyahow.
Duubaysa.
Maya, maya, waaba online, waa lagu dhegeysanayaba. 5,000 oo qof baa ku dhegeysanaysaba.
Okay. Waxaan kuu sheegayaa, gaalka dil baa la yiri, gartiisana sii.
Kow.
Anagu dad islaanaana, dad muslimaanahay, dad ashahaadanayo Allihii rasuul yaqaanaana.
Waaye.
Ninkii naftaada iyo ilmahaaga kuugu yimaada oo ku nabadgelin waayo, diinta islaamiya ma qabtaa inaad iska celisid mase ma qabto?
Hadda kani muxuu ilma kugu qabsan karaa? 5 sane kasoo hortkiiska hadda waaba kan kansara u haystaa, kansara ku dhacay.
Waa u dhimanayaa le.
Shelter buu joogaa, waa homeless.
Waa u dhimanayaa le.
Ee noloshiiu ka dhacay. Maxayba marka ayba tiriba fiiri, wax hore waa la isku qabsaday iyo ilmo la isku qabsaday, maanta ma taagna. Ninkan wuu dhimanayaa, ay taagan tahay maanta hodanayey, ma fahamt? Hodmane inta Ilaahay ka baqdo, waxaa rabaa waxaan inaad forgive ka samayso, ka laandheerayso. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Ilaahay waa qafuurraxiim. Dadka wax Ilaahay saamaxa wuu jecel yahay. Inaad ninkaa iska saamaxdeen, asagana duu dhinto adoo saan ah, waxbaa kugu sugan. Iscafiya, arrintan ha dhammaato. Waa aabe.
Daahir.
65 sano uu jiraa, suu noo sheegay.
Daahir.
Ha.
Daahir. Warkayga maqal, walaalkayo.
Haye.
Nin muslina ma taha? Diinta islaamku sharci kitaab jaamaca qur-aanka ma noo soo dejiye mise nooma soo dejin?
Wuu noo soo dejiyey.
Ninkii Ilaahay ku caasiyey, kufaarkii Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ku caasiyey oo Allihii abuurtay ku caasiyey, aniga agtayda muxuu ka yahay way su-aasha?
Wuxuu ka yahay qof bini aadana.
No.
Fiiri, mid Ilaahay ku caasiyey, dhegayso Hodan, mid Ilaahay ku caasiyey oo gaaloobay oo kufriyey oo Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam aan aqoonsanayn ayaa Kanada kugu soo dhoweeyey. Guri buu ku siiyey, meengelyuu ku siiyey, sharci buu ku siiyey, xaquuq buu ku yeelay, dadkaa la simantuu ku yidhi. You know that midaan meher ku dhalan xalaala intaasuu kuu qabtay.
Listen, listen.
Intaas qof gaalaa kuu sameeyey, adiga qof walaalkaa oo shan iyo Ha, haye.
Listen. Listen, gaalka Ilaahay baa abuurtay, waa addoonka Ilaahay, soo ma ogid?
Kan yaa abuurtay? Ilahay sooma abuurin.
Ilaahay soo iima soo adeejin oo magangelyo iyo naxariis iyo bini'aadanimo iyo iguma soo dhaweyno wanaag iyo weji furan?
Waaye.
Aniga gaalka nafteeda waa ii nabadgeliye, ilmahaygana waa ii nabadgeliye, asaga oo walaalkay oo wiil Soomaaliyeedana inuu nafta iga qaado oo ii qalo ahaa go'aankiisa.
Waaye.
Habeenoo madow inuu gowraco oo god igu rido, ilmahaygana naagaan dhalin uu siiyo oo u geeyo ahaa go'aankiisa.
Waaye.
Aniga hooyaanahay, xaqaygii ilmahayga aniga iskale. Ninkii ilmahaygii naftayda igu yimaadana asxaan baan u sameeyey. Weliba ma aanan xirin, 9 sano uma ogoyn, ma wanjelinin, xabsi ma geynin. Asxaan badan baan u sameeyey, banaankaan iska istaajiyey. Banaanka joog baan ku yiri, walaal. Aniga ima dhalin, anigu ma dhalinin, hooyadii ma ihi, aniga ima una dhalin. Shalay baan isaragna. Sharci diin islaamiya noo soo dejiya inaan ku wada dhaqano oon Ilaahay uga wada baqno. Hadduu Ilaahay ku caasiyey, nafteydina aan igu nabadgeli waayey, xaqa baan u leeyahay inaan iska celiyo. Diinta islaamiya ay faraysaa.
Hodan Tahliil Diini.
Islaamiya ay faraysa naftaydii awlaadeedaba inaan doofaar ka difaaco.
Hodan Tahliil Diini, waxaan soo daawaday waraysigaaga ama waxaan soo daawaday YouTube-kaaga intaan barnaamijkeedii ka hor. Waxaa dhahday nina uu dhinta dartayba u dhintay oo god buu ugu jiraa, kanna qashinkan ku daray. Waxaa ninkan ku eedaysay inuu naag kaleento ay wax siisay shahwadeedii oo adiga saaxiib aad ahaydeen.
Yaa siiyey? Sharciga siiyey saaxiibta inuu waso?
Okay, dhegayso.
Saaxiibta anigay dawarsanaysay oon anigu biilayo oon anigu caawinayo, intuu ii dabamaro inuu waso, i tiraahda ninkaagii iyo anigu waa isguursan oo waa isguursan. Sharciga u ban ayadana kasar baa ku dhacay. Koobkan koofigaa ku qabanayaan ku idhi, haddaan muslimahay oo islaamahay oo daacadahay oon Ilaahay agtii kugu naxariisanayaan ku idhi, koobkan koofigaa ku qabanaya. Hadduuna kasal siirka kaaga dhicin baan ku idhi, oodan u dhimin xaqayga ootul xalaal miihi. Ilaahay aqbal buu yidhi. Ayada waa dilaa, isagana waa ka daba dilaaya, waa ka daba dilaya asaga. Waqti dhan waa la joogayaa, maalmo sii noolaan maayo. Ilaahay idinkiisa iyo rasuulka fadligiisa waa dhimanayaa baan ku idhi. Ilaahayna cadaabta jahannabu labadooda isugu geynayaa.
Hodan Tahliil, arrintaas waa weydiinay. Wuxuuna noo sheegay markii aan ka wareystay oo yidhi arrintaa khiyaanada ma samaysay ama qaladkaa ma ku dhacday, uu ka dhaartay inuusan weligii samayn, laakiin wuxuu sheegay inaa arrintaas ay tahay masayr. Okay, kaba soo qaad wuu sameeyey. 5 sano kadib ninkaasoo ciyaalkii af 13-kiisa cunug aan arag, ninkaasi oo kasar ku dhacay, ninkaasi oo xab soo dhammaystay.
Ninkaasi oo dhimanaya oona haysanin dhalashadii Canada, ninkaasi caawa homelesska ah, ninkaasi 65 jirka ah, 5 sano kadib wax dhacay, waxa aad caawa u qabtay inuu dhinto, ciilka u qabtay ay kugu qasbi kara inuu dhinto, noo sheeg.
Ciilka aan u qaba inuu dhinto, anigoo masaakiin oo ilmo yarar haysta, intuu i garaacay, lugihiisa igu garaacay, buu yidhi: "Ilmahayga baan kaa qaadanaya, naagaan dhalin baan siinaya." Ma asagaa dhalay kufurtiisa hoose? Ma asagaa 9 bilood qaaday? Ma asagaa calooshiisa ka keenay? Qarmuun, qarmuun dhalay. Haddaan heli karo oon dowladdii Kanadii Ilaahay ka baqaynin, doorkii baan shan xabadood dhafoorka uga dhufan lahaa. Wallaahi alcadiim, haddaanan Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahaygi dhiigga islaamka iga xaaraantimeeye aanan ka baqaynin, shan xabadood baan ku dhufan lahaa. Aniga ilmahayga midana ma dalgaleen.
Hodan Tahliil Diini, ma og tahay in maanta adduun ay tahay, berrina aakhire ay tahay? Ma og tahay in qof Dhegayso.
War Ilaahay kuma dhihin xaqaaga hala qaato. Ilaahay kuma dhihin dullinimo qaado.
Dhegayso.
Ilaahay kuma dhihin diin la'aan qaado. Ilaahay kuma dhihinin xaqaaga ha la galo oo ha lagu garaaco oo ha lagu dilo oo ha lagu baabiyo oo ha lagu bedelo, alkuleysta ha ku qabo. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay nin ka furtay inuu ku qabo. Gabar muslimadaana, gabar islaamaana, gabar ehlusalaadaana, gabar ashaadataana, gabar Alliya rasuulla baanahay. Ilaahay ima badan inuu doofaar doofaar dhalay oo abiyuusa aniga iyo abiyuus karay. Anigu minaagi la abiyuusay daa xalasoo gabadha Habar Gidir oo ooyeysa oo ilmaha laga qaato, ma waxu qabatid markaad aniga igu mashquuliso shaqa iga dhiganaysid? Gabadha walaasha Habar Gidir oo waryaa ooyeysa 24 hours oo ninku abiyuus garaynayo, naa kale la guursado, ilmaheeda ka qaadanaya, waryaa maad caawisi gabadhaas? War rag rag baad isugu difaacaysaa. Waryaa way gabadhaan aad u caawin la'da? Gabadhaan ooyeysa 24 hours waay u caawin la'da? Maxamedka ku jirto waalatay oo iyadoo waalan dareef garaynayso shil inay gasho dhibata qarka u saaran. Waay aad gabadhaan aad u inay raggu doofaara yihiin oo isku hiliyaan, waay gabadhaan u caawin la'da?
Hodan.
Oo Habar Gidir weliba waa Habar Gidir.
Hodan. Hodan Tahliil, sida aan waraysigaaga ama codkaaga aan ka dhegaystay barnaamijka programka ay YouTube-kaaga soo gelisay, Hodan Star soo gelisay, haddii aan ku dhegaystay, ninkan arrinta keliya aad ku haysato waxay ahayd gabar saaxiibta ah inuu gogoldhaaf la sameeyey. Waxaan ku weydiiyey.
Qarmuun weeye ninkaygu, anaa ku dhahayo.
Dhegayso horta, Hodan, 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 waa ku siiyey space.
Anaa maxkamad geeya baan ku yidhi.
Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space, Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, waxaan ku siiyey space aan ku hadasho oon ku dhegaysto, ku aamuso. Hodan, Ilaahan kugu dhaariyey, gabar Soomaaliyeed ta, hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, qof aad shahaadato oo muslim oo salaad dukataa ta, diinta taqaanaa ta, see baad ugu fikiraysaa kiiskaa hadduuba arrintaa ku dhacay? See baad u fikiraysaa naag buu ninkaa u tegi karay inaad intaa qof bini aadan u baabi'iso noloshiisa? Hadduu xumaaday, sow ninkii ilmaha kaa dhala maaha? Sow kii aad jeclayd maaha? Sow kii 15-ta cunug kaa dhala maaha? Sow kii ku qabay maaha?
Walaalkay horta listen, walaalkay.
Dhegayso, see baad ugu cadgoosanaysaa naxariis darrada intaa la eg? See bay qalbigaad ugeli kartaa, ifaansi?
Horta listen, waxaan ku iri ninkaan nafsigan Axmed Cagaweyne ka gala ii geeyey. Axmed nafsiga aan ka galay, anaa Axmed Cagaweyne nafsi ka galay oo ku caasiyay, laakiin ninkan nafsigii aan Axmed Cagaweyne ka galay nafsi la iisoo diray buu ahaa. Malakumood Alla nin iiga dhigay oo Alla iisoo diray buu ahaa. Mid nafta igu dhibay buu ahaa, mid garaacay buu ahaa, mid idilay buu ahaa, mid abiyuskareeyey buu ahaa, mid ilmahaygii inuu iga qaado oo naagaan dhala siiyey, mid 12 naagood buu ka macsiyaystay. Naagtaas kaliya maahane, 12 naagood buu ka macsiyaystay. Fooqar fooqal baaster, gusku kansar kaa gelaya, waana dhimanaysaa, suxun baad u dhimanaysaa. Qarmuun fooqal qarmuun dhalay. Yaa dhahay gabar baadil? Yaa dhahay gabar quurso? Yaa dhahay gabar garaac? Yaa dhahay gabar baadil? War yaa rag Soomaaliyeed, fucking bastard, rag Soomaaliyeed, all the abdomen, fuck you baan idin yiri, naclatullah caleyk.
Waxaad noo sheegtay in uu ilmaha inuu kaa qaatan rabay, laakiin waxaan ogahay Canadian aad tahay, Canada ku nooshahay.
Okay, Daahiro, waxaad weydiisaa, Daahiro, waxaad weydiisaa 13 sano.
Fiiri.
Haye.
Meesha aad joogto, Hodan Diini, ma aha Soomaaliya, ma aha. Ani been ima sheegi kartid. Waxaad joogtaa Canada oo powerful dumarka ay yihiin, cadaalad iyo sharci baa ka jira, lawyer baad leedahay. Seed iga dhaadhicinaysaa ilmuhu iga qaaday rabnaa kale uga sii rabay? Waxaan sharciga kuu ogolayn ayuu kugu samayn karaa?
No, Canada maaha.
No, kuguma samayn karaa. Hodan, ilaa ka baq. Hodan, qodobka Hodan, qodobka hadiistii doodaada marka Hodan aan laysan kugu sameeyey.
Maya, maya, aadan aadan, listen. No, no, no. Canada maaha ku yidhi. War Canada maaha ku wuxuu waxa igu sameeyey.
He.
Canada maaha, waa Africa.
Ha.
Wuxuu waxa igu sameeyey Africa markaan joognay baa abiyuuska igu. Canada generaal baan ahay, waan star. Calankii Canada ii taagan, yaa agtayda imaan karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala starta banaanka taagan iga dhigaya.
Awoodda Canada tii rabbiyaa ka weyne. Waxaan kaa rabaa oo dulmi Ilaahay ba raalli kama
Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin dumar hala abiyuus. Ilaahay ma dhihin dumar hala garaaco.
Dhegeyso, in la abiis dumarka aniga fiiri, dhegeyso.
Ilaahay ma dhihin dumar dumar ha lagu hala bahdilo, Ilaahay ma dhihin.
Hodan Tahliil. Hodan.
Markii axad Naag baa waashay, naag baa ku caasay, naagaha basaad niman haddaad tiina soo fadhiisataan. Gabar dee idin dhashay oo idin soo korisay oo naasiyana idin siisay, naasiyaada idin siisay oo caloosha idinku qaatay oo intaa idin soo korisay baad maalin walba rag Soomaaliyeed oo rabtaan inaad gabar ku xayaartaan. Maalin kastaad rabtaan gabar inaad ka oysaan, maalin kastaad rabtaan gabar xaqeedii xuquuqdeedii inaad ka qaadaan.
Hodan Tahliil. Hodan Tahliil, jooji afmishaarnimada, jooji. Halkan waxaan maalin kasta u fadhiyo oon daweeyo oon lacagta u aruuriyo oo ninka qaba meherkeed uga soo qaado oo mid ilmaha ku dayaca aan daba taaganahay oon dagaal ugu jiro waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa, dadkuna markhaati iga yihiin.
Gabadha
Ilaa meeshayda aniga aan ka dhigay, dhegeyso, maamulka qolkayga.
Maxaad uga jeegtaa gabadha Habargidir? Daar, maxaad uga jeegtaa gabadha Habargidir oo 24 hours ooyeysa?
Dhegeyso. Waa kaaga jawaabay, dhegeyso. Anaa hadlaya, kaaga jawaabay, dhegeyso. Ilaa qolka waxaan gaarsiiyey iyo meeshayda in maamulka ay gabdha gacanta ku hayaan saan ragga u tusiyo inay gabdhuhu qiimo badan yihiin. Waxaa ii soo hartay su-aasha aad soo labaad celisay ee ku saabsan Hani. Hani anaa waxaan ku dhahay aan ku daweyno, dawada lagu qoro depressionka qaado, aan kuu diro mataqaanaa Nairobi, hooyada aan kuu keeno, qarashka aan bixiyo, ha lagu qulaan saaro, ninka aan la dacwoono. Hodan saddex jeer baan aan lacag u aruuriyey. Hani saddex jeer baan lacag u aruuriyey. Saddexda jeer lacagtaan u aruuriyey Maxamed bay siisatay. Saddex jeer bay ay mataqaanaa inta noo soo gasho lacagta markaan oranacaysay gabdhaan u diray.
Oo ayadaa gusluuq oon damiir lahayn miya?
Dhegeyso.
Gusluuqaadi baraysa oo damiir lahayn.
Fiiri, ayadii baa ku tiri ninkii baan baabuurku bahal ugu dhex dhuuqay. Maxaa ani ka sheekaystaa? Ifaansi daawada qaada igama ogola, aan Nairobi kuyo quraan ku saara ma ogola, hooyada anaa kuu biilaa ku ma ogola, aan Nairobi kugu biilaa idhi ma ogola. Maxay tahay dhibka aniga aan inta ka badan aan mari karo ood iga sheekaynayso? Waa adiga hadda adoo indha cadaynaysa, hadda wax miga yeeli. Waa adiga hadda aniga indhaha ii shidanayso, igu qaylinayso, anoo ku dhahaya war Ilaahay ka baq, isdeji, isdeji, isdeji Hodan, Hodan, isdeji, Hodan, isdeji, waa qaldanta.
Gabar ooyeysa qalbiga ay ooyaya ma fadhiisanayo mana Ooyeyso.
Hodan Tahliil. Hodan Tahliil, haddii run laguu sheegaayo 100% waa qaldanta. Qofka guntahaya wax ma cafiyo. Qofka hadduu xitaa qalad kaa galay si gobonimo ah, dhegeyso, dhegeyso. Dadka been bay kuu sheegayaan. Waryaa, amaanta waa adduun, birin waa aakhiro. Bini'aadanimadaada meeyi? Damiirkaaga hooyanimada meeyi? Caawa aabbihii ku dhalay naxariista kuu jirtay. Waryaa, caawa ninka marada kaa qaawiyey, see baad ugu fikiraysaa ha dhinto qof inaad tidhaahdo? Qofka waa lala xifaabtamaa. Xifaabtanku wuxuu leeyahay wakti kooban buu leeyahay.
Waryaa, dhegeyso. Aniga Daari, dhegeyso, gabar boqor dhalay baan ahaa. Noloshayda aabbahayna ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraa, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin. Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuur hodan iigu yeeri jiro, hab isiin jiro, saa ii xambaari jiray. Ilma adeerada iyo walaalka iyo walaashayna noloshayda ma arkin qof dhirbaaxo oon doofaarkan qarmuunka oo huurada badan oo alkoleysto khamriga cabaayo Ilaahay ka furtay. Noloshayda ma arkin qof idila. Qofkii idilana waa go'aanka ii yaalla inaan dilo, inaan dilo oo saan u dili karaba aan u dilo. Dhirbaaxadii kululayd uu dhabarkayga ku dhuftay 20 sano ka hor ilaa hadda ma iloobin, ilaa hadda ma iloobin Ilaahay.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Aniga adigoo horta aan wada hadalno. Hodan Tahliil, fiiri, aniga emotional saakay dhigaysaa, isu kay qiiranaysaa. Hodon, haddaadan ninkii Cabdikariin jeclayn oo Saalimsay jeclayn, sow 15 cunug kaaga dhalay? Maanaad been ii sheegaysaa? 15 cunug sow kaaga dhalay? Maanaa been ii sheegaysaa?
Walaale.
15 buu kaa 15 buu kaa dhalay. Anaad ii qiiroonaysaa been been. Hodan.
Waa kaa taalbixinaya.
Hodan, aniga been hagii sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi
Si degan ii dhegeyso. Aniga si degan ii dhegeyso, anaa kaa taal bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo maseerkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa yidhi godkayaan aqonin haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogid. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay, aan ku dhacee. Maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahda ninkaan ma raba alla iga furo, waxay kuleeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafti igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhamarkeeda dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn. 20-kaas sano intaan Canada imaanayay waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cil iyo calool xumo iyo caraan ku dhammaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, usoo taariibo Canada u imaad. Canada maalintuu Alla i keenana booliiskii Canadaan u dhiibay. Jeel anaagay booliiskii Canadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda ilaaki waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Canada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhawoonay. Wallahi intaa booliiskii Canada geeyaan Canada oo dhan ka talxiilaya oon Afrika geynaya. Waa kuu sheegay.
Mihi anigu naagta la abiyuusayo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Mihi anigu naagta la abiyuusayo.
Hadalka aniga ku dhegeysan, laakiin adiga ma dhegeysan kartid. Dhibaatada ii kaa haysata waxaa weeye, marka aan aniga hadlayo waa ka soo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa doonaysaa. Dhegeyso. Marka hore, Hodan Tahliil, markaad maxlal ku fikirtay inaad nin maxlalato ayaad adiga sino ku dhacday. Dulmi baad samaysay markii aad ku fikirtay inaad qof khiyaanto, aad ninkan ku maxlalato oon diinta ogolayn, inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay, ayaad ku dhacday sino. Hase yeeshee
Because aniga ma jeclayn abateedna maan xaarana ma ahayn.
No. No, sino waay, sino waay, sino waaye, sino waaye. Dhibka meesha ka socdaas wey.
Sug, sug, isug. Labadii nin Boosaasay isugu yimaadeen, waa isdileen, waa isgaraaceen, nafta iska qaadeen. Cabdikariim, ifur kuma rabaan kura, habeen kuma rabo, maalin kuma rabo, ifur. Waa diida, kooladaadday ugu noqdo, tolkoo dhan baa isugu kaaya yimid. Harti siday u dhabtaa isugu kaaya timid. War ninkaan ma rabaa, layga furaan ku er. Ma fahantay? Raggii 20 nin waxay igu dhaheen labadan nin waa isdilaysa Hodanay, hadday labadan nin isdilaan adaa isku dilay Hodanay, ee labadan nin kala masaafuri. Waan soo masaafuriyey si aanan dhagar walaal u gelin, dhiig walaal u gelin. Axmedood aad u jeclahayn uuna waxna dilin, asigana la dilanin. Waan soo haajiray. Markaan soo haajiro Kanada imaadan, intaa anigu nolosheyda waxaan baadigoobiya 20-kaa sano, one day inaan xorriyad ka qaato iska furo, one day inaan xorriyad madax bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisii awoodiisayda awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay, anigoo Hodman Star ah oo aabbahay noloshayda uuna i dhirbaaxay, ninkii dhabankayga dhirbaaxay noloshayda ma cafiyo, Ilaahayna ma cafiyo, ma cafin doono, Ilaahayna ma cafiyo.
Hodan Tahliil Diini, qaladka oo dhan adaa lahayd, waana qirtay. Waxaad caawa u ooyeyso ood aniga rabto inaan kuu garab siiyo waxaa weeye inaad iga iibiso.
Garabkaan kaaga baana maxay tahay?
Dhegayso.
Daar Caliso, maxay tahay garabkaan kaaga
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Hodan Tahliil, maanta ku dhegaysaa, dhegayso, hayga daba qayni, dhegayso. Hodan, waxaad rabtaa inaad tidhaahdo ninkan aniga ma jeclayn, Axmed baan jeclaa, waa inaan ku maxlashaan rabay. Markii dambena kooladaandayba u noqon soo kooladaanday kugu noqon waaye. Muxuu kugu noqon waaye? Ninka naagu ka helay, wuu ka heli karaa, waa bini aadan, wuu ku guursaday. Yaa ma waxaad iga dhaadhicine?
Daar Calooley.
Dhegayso, ma waxaad iga dhaadhicine? Ma waxaad iga dhaadhicine? Hodan, Hodan, dhegayso, ma waxaad iga dhaadhicine? Dhegayso.
Daar Caliso, waa wada hadlaynaa.
Ninka Dhegayso horta, aniga dhegayso, hadalkaygaa dhamaysto.
Idhegayso.
Afmishaaraad tahay.
Inayna jeclaan.
Afmishaaraad tahay.
Inayna jeclaan ma qabi karo.
Dhegayso marka hore.
Ma qabi karo gabadh inayna rabin oo inay jeclayn ma qabi karo.
Okay. Dhegayso, markaba waxaad Fiiri Hodan, Hodan Tahliil, Hodmanay, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ninkan waxaan rabay inaan isaga dhadhaqdo, ku maxlasho, iska tuuro, marka kooladaandiisa uu igu noqon karaa?
Waa say u nacday.
Muxuu kuu noqon waayey ninkii adaa la seexatay? Hadduu kaa helno kooladaandii kugu noqona, muxuu kuu noqon waayey?
Daar Calooleyow.
Fiiri dulmiga Dulmi.
Daar Calisow. Calooshaada weyn, calooshaada weyn ha ku aqli noqonine. Inta gabar la abiyuusay, inta gabar ilmaha laga qaatay, nin la iska celiyay, abiyuuskiisa la diido la iska celiyay baa u naclaynaysin idinkoo raga ninkaan waa la abiyuusay, aabba waaye, banaankaa la istaajiyay, kanaa la yeelay, kaakaa la yeelay. Asxaan baanu sameeyeyba.
Dhegeyso.
Booliiskii Kanada inta u dhiibay Afrika.
Ma dukataa? Ma dukataa?
Asxaan badan baanu sameeyey.
Ma dukataa? Salaada ma dukataa?
Salaada Allah igu leh, maadaa igu leh.
Ma dukataan ku weydiiyey su-aashaas, hanoo qabqabayn.
Tukan waayo.
Okay, dhegeyso.
Saan u tukan waa qof islaam.
Fiiri, fiiri.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك له الحمد، حي يموت وهو على كل شيء قدير.
Saa u akhrinaysa qur-aanka qalad waa, dhegeyso.
ولا قوة إلا بالله. إلهي wuxuu i
Saa u akhrinaysaa qalada, dhegeyso, dhegeyso. Saa u akhrinaysaa qalad waa.
Ilaahay wuxuu i faray inaan xorriyad ku noolaado.
Dhegeyso.
Xorriyad aan calan cad oo Kanada ii taagan.
Fiiri. Hodmaney, Hodmaney.
Aniga iyo gabdhuba waa inaan rag iska celinaa.
Hodmaney.
Inaan rag abayuus galay weeye, rag Soomaaliyeed waa inaan iska celinaa.
Hodmaney.
Raggaa Soomaaliyeedba.
Hodmaney, dhegeyso. Hodmaney, aan runta ku sheegaya, aniga walaashay tahay, mana ku caayayo, run baan ku sheegay. Sinaad ku dhacday sino.
Habartaabaa sina ku dhacday, sina aniga kuma dhicin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku fikir, haddaad tiri maxlal.
Sina ku dhacday baan ku iri.
Haddaad maxlal aad sheegto tiri ninkaa ma rabin inaan ku maxlashaan rabin.
Hooyadaabaa sinaysato.
Sino, sino iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa.
kugu dhashay. Sina kugu dhashay, Daara.
Waxaana kuu sheegayaa.
Aniga hooyadii ku dhashaa sina kugu dhashay.
Fiiri, waxaana kuu sheegayaa waxa maanta aad samaynayso adigii ilmahaaga waa idinku go'an yihiin. Waxa aad maanta ku samaynayso qofka waayeelka ah.
Habartaa ay ka go'antaa habartaa.
Dhegayso.
Abdaloolo, tuugsa halkaas kula socdo.
Dhaqan Dhaqan midgaanna waa leedahay, dhaqan midgaan waa dhaqankaan maba ahaba, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan midgaan wey. Adaana marka hore xaaraanta ugu tala gashay, runan kuu sheegaya.
Meeqaad gabar kufsateen, meeqaad gabar disheen, meeqaad gabar meeqaad gabar
Waxaad ka shaqaysan doqonnimo wey, doqonnimo. Macsalaama, bay bay bay. Bastaradii wax doqonnimo ah iyo xaaraan bay meesha la taaganta. Waayahay, waayahay.
Ii fiiri, ii fiiri, ii fiiri. Mataqaanaa e transferka maxaa kusoo dhaca? Waa qof seen baxsho ku faanaysaba qofka. Waa inuu dhintaan rabaa. Maxay dhimashada ka dheefi qof waalid?
Maxanal haddaa maqashid waa sina caadiya, ma fahamti? Sina u bareerta waa.
20, 10 arkaa, weli wax weyn ma arkin.
Meeqa haysaa u haysaa hotel?
Okay, waa fiirin.
Muxuu qof waayeelaho da'daas jira laga xisan? Waa dhaqan maaha. Maxamed Cali, haye, maxaa kuu soo baxay? Nin Mariixaanaa tahay.
Okay, wax yar isii, wax yar isii, wax yar isii, wax yar isii, wax yar aan badnayn. Horta meeshaasi waxa weeye qofkan qof xanuunsana waalan waa idane. Laakiin ninkii ilmihii 13 cunug ka dhalay inuu caawa halkaa santarkaa jiifo oo silacsan yahay, ilmaheeda inaad su'aal weydiisay, ilmahaaga maxay dareemayeen inaad tirahdo.
Ilmaha maxay dareemayaan? Waxay ku sinay ku dhasheen. Waa dadka waxa gubaya dadka.
Daahir Cabdillah Cali Soor.
Dadkan waxa gubaya ma fahamtay? Dadkan sino wey waxa gubaya sino. As ninkan waxaa iyada waxaan meherba ma ahaynba, xalaal maba ahaynba waxaan. Hay.
Okay, asaabaya, waxaan rabaa inaan wax yar, yes, okay mate. Waxaan rabaa mataqaan Daahir, waxaan rabaa mataqaana dadka inay si fiican dhegeystaan. Thank you, mate. Si fiican dadka inay dhegeystaan baan doonayaa. Horta niyow, aniga wiilkaa yarka ah ee xasku muxuu ahaa magaciisa? Thank you, brother. Yaa soo dhigay wiilka? Laakiin qofkani qof naxariisanayo oo diin leh.
War naaga xalan wey naagtan. Waxay ka sheekaynaysaa ninka ma rabin 15 cunug wuxuu ugu dhalaa hadisa rabin.
Horta qofkan qof diin le ma aha, qof iimaan lana ma aha. Soo maanta aniga ina adeerkeed soo mari anigu dadka Dulmiga fiiri, anigu dulmiga ma qaataan kuri.
Yo, dadkiina niyo daa nasab ahayn.
Ninka halkaa yaalla caawa ee sakaraadka ah kansarka ku dhacay, waxaad tiri weliba 5 sano ka hor baad ninkan kala tagteen, inuu caawa dhinto maxaad ku falaysaa? Fiiri, qof baa xitaa yidhahda, war heedhe, war waxaan qofkani waa xun yahay, laakiin ilmahaasaan u dhalay, noloshaan soo wada qaadanay. Wallaahi haddii taariikhda lagaaga sheekeeyo Mareexaankii deganaa Casab, Ilaahay baan ku dhaar, dhabarkiisu ninkaan kusoo xamaalayay. Aqoon ma haysan oo dhaqaale ma haysan. Burka qaxootiga wuxuu ku soo xamaalo iyo guryaha wuxuu ku soo xamaalo, xamaali buu ahaa ninkan, ma ahayn xitaa qof nolol caadi ku nool. Dhabarkuu ku qaadayay, dhabarkii buu ka jaban yahay. Wuxuu ku soo koriyey 13.
Walbaba rabay Waxaan rabay tiri inaan ku maxlasho oo ninkaas kale u laabto gabadh akhlaaq ma gabadh Soomaali akhlaaq taas ku hadli karta?
Saddex iyo tobanka 13-ka cunug baan ku yiri wuxuu ku dhashay, waxay ku dhashay xamaali.
Maalin kasta halkan gabdhahan ku difaacnaa maalin walba, laakiin dhaqan xumaa naga difaac mayna qurinka.
Ma anigu hadda walaasheedna waa la hadlay, waa raadiyey.
Daayiro, bal hadalkiisi Daayiro, hadalkiisi Daayiro Cali soo hadalkiisi naadir.
Walaasheedna waa raadiyey. Aan Aan dhamaysta hadalka, aan dhamaysta hadalka, sug, aan dhamaysta. Walaasheedna waa la hadlay, dadkiina waa la hadlay, waa isku maqannahay. Laakiin arrintan arrin la qabiil ahaan loo qaadan karana maaha, arrin qof ahaan loo qaadan karana maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan qabsanaa ninkaas 13, 25 sano u xamaalayay, 25 sano kaamil ah ayuu dhabarkiisa ugu xamaalayay. Ummadda Soomaaliyeed, aabbaha dhibaataysan ee maanta xanuunsan, qofkii wax u tari karo, qof walba wax u tar. Annaguna ninkaa magtiisii baan raadinaynaa iyo waxay ku dhacay dhibaatadiisii, waana ka baxa hadalka.
Dadka waa la tuurtuuroyaa. Adeer, ma ku socdaa?
Anaa dejiye dadka isku bedelaya si oo dadka fikradda oo loo wadaago. Haye.
Okay. Horta waa dhegeysanayay.
Haye.
Ilaahayow, hadduu ninkan aniga iqabi lahaan ku dhahay, seriously, oo aniga meel kasta lafteeda jijibin lahaayaan ku dhahay, oo maanta xaaladan uu ku sugan yahay, oo qofkan oo homeless oo weliba cudur usii dheeryahay oo aan ilmo u haayo, Ilaahayow, haddii ani cafis laiga baryi lahaa, cadaabaa ku dhahay.
Kansar ku dhacay.
Intaas soo wato aa tirtirto aa meeshaas intuu oo tiisa galaysa, Ilaaha og goortay qofkiisa oo waqtigiisa u imaanaya aan ku kaalmeyn lahaa. Adeer, ninkan absolutely waa dulman yahay.